عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal halkii xalayna kolley aan ku yar noqday aan lahaa istidkaar baan soo egay, waan eegay kolley hadal waxoogaayana uu dhahaa Imaam Maalik hadalkiisa iyo hadalkan Cabdirasaaqna waa soo naqliyo oo wax keliya uu ku wada fasiray, oo macnuhu yahay waa halkan labadan xayawaanka ah ayaa mid ahaan daraahimi la socotaa, saas buu kuba fasiray, waana macnaan ishkaal kuba jirine. Laakiin casharkan isleeyay caawayaanu kala go'in iyo masalaba labaad oo ah bal neef dee hilib iyo neef nool ma laysku iibin karaayo, dee baadiyaa kaba dhacda neef inta laba qasho ama si unuba dhinto in dee ay hilib adhi ay ama ay wax nool kuba iibiyaan, taasoo kaleoo masaladaasoo xukum labaad yeelanaysa. Insha Allah casharkaa ugu yar dheer caawa, habeenka dambean labada arrimoodba yar taaban doonaa biidni illaahi tacaala. Baabusalami ilaa man laysa cindahu aslun. Adaakani baabusalami salamkii weeye, waa mucaamaladii salam lagula mubaayacoonayey ilaa man shaksi laysa aanu ahaanin cindahu agtiisa aslun, waxaan muslamu fiihiga ah ee dee uu iibinayo, laakiin ah dee beyca mawsuufun fi dimma aan nidhi asalkiisuba aanu agtiisa kuba sugnayn. Bal taas oo macnaha waxa weeye uun imika halkan imika salamkii dee kolley xalaytaan tacriifkiisa soo ogaanay. Salam iyo salafna waa sidaan soo sheegno, waa laba luqo uun, laba mandiqa ha u kala nisbeeyeen. Kolleyna alaa xalay Minhaaj baa idhe waa Saxiixa Muslim baabay labada laba xadiis oo isku xiga ama dee isla raqamkoodu iskuba xigo, salaf iyo salam ba ay ku wada yimaadeenoo waana tan imika halkan salam intuu inoo dhigtay salafna axaadiida ay inooguba imanayso. Bal markaa waxa weeyaan waynu soo maray kolleyna dee qayba waa in wuxuu leeyahayna bal ama dee waxaanuu kaba koobaya arkaantiisa kuba tiriyaan labadan caaqidoo midna ay yidhaahaan muslim kaba cabiraan, midna muslamu ilayhi, iyo iyadu waa dee siiqadii iijaabiya qabuul leh, iyo shaygan la iibinayo ama la kala iibsanayo waxna waa raasumaalkii, midna waa muslamu fiihi, taa ay yidhaahaan muslamu fiihi. Marka imika halkan wuxuu adigu inoogu sheegayaa bal haddii cidba baycadan beecani uu dhex marayo, salamku uu dhex marayo, ciddii dee intay lacagta qaadatay laga sugayey mar dambe waxa weeyaan shaygan la iibiye, la sifeeye, la tilmaamay, shardi maaha in ruuxaas waxaan dee asalkiisu iyo bal matalan hadduu midhaba iibinayo sida timir oo kale inuu dhir timira leeyahay, amase hadduu xubuub iyo zar inuu sarc iyo xarti leeyahay, taasi shardi maaha. Waa wax dima dee waxa weeyaan beec lala gelayo, waana shaygaa dimadiisa ku sugan deynta ku noqonaya marka dambe. Waxaa laga rabaa uun waqtigii lagu heshiiyey ajashii markay gaadho in wixii laga helo, ama wax isaga u baxay ha noqdeen ama wax kale haba noqdeene. Bal haddaba ruuxaan usuushaasba lahayn in lagula tacaamulo salamkan ayuu baabkiisii yahay iyo taa xukumkeeda. In asalkuna waa ta aan soo sheegno, waa shaygan muslamu fiihiga asalkiisii, oo hadduu xubuub yahayna saa hadhuurhkii iyo arabikhidiyo waxaas waa zaraci, hadduu thimaar yahay sida timirtii oo kalena dee waxa weeyaan waa dhirtii dee nakhiishahayd weeye, ama wixii kale dee thamar labahaa midho lahaa wey. Xadaanaa Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Cabdulwaaxidi qaala xadaanaa Shaybaaniyu Sulaymaan qaala xadaanaa Moxamed ibni Abilmujaalidi, waa ninkan xalay soo marray, waana xadiidkiisii un aynu xalay soo maray.
Qaala wuxuu yihi Moxamed ibnu Abilmujaalid, waana taan nidhi Cabdullaahina waa la yidhaha, bal male Abu Daawuud iyo waa tay uu magaciisa kaba dhigo aan lahayna kutubta taraajimta sida Taqriib oo kale halka Cabdullaahigu ku soo arooriyaa tarjamadiisa. Moxamed markuu joogana wuu tilmaamaa inuu halkaa ku soo mar uu ku soo horreeyey buu sheegay. Qaala wuxuu uhi bacahanii waxay diray Cabdullaahi bnu Shadaadin wa Abuu Burdata. Waa Cabdullaahi bnu Shadaad oo nidhi waa siqaara saxaaba, iyo Abuu Burda oo taabiciga shahiirka ah, ilaa Cabdillaahi bni Abi Awfa, saxaabigaas waxa weeyaan ka mid ahaa asxaaba shajara. Cabdullaahi bni Abi Awfa ii direen radia allahu canhuma. Waayo aabihii Abu Awfana saxaabi weeyo, dee hore zakaan ku soo marayba markii aabihii sekada uu keenay rasuulkii Ilaahay inuu yidhi allahuma salli calaa aali Abi Awfa, taa uu yidhi aabihiina waa saxaabiye. Sanbaa radia allahu canhuma loo yidhi, faqaala waxay yidhaaheen salhu Cabdullaahi bni Abi Awfa, waxaad soo weydiisaa Maxamed ibni Abilmujaalidna waa taan yidhi waa mowla Cabdillaahi bni Abi Awfaba, waa mowlihiisii. Halkaana miyay ahaayeen asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisu, fii cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam, zamankii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, yusrifuuna fi lxindati, yusrifuuna kuwa sii hormariyo, waxa la hormarinayana waa raasumaalkii. Dee tasriifkuna halkan say asxaabu lmawsuuc alfiqiya yidhahaan bimacna alicdaa weeye luqada markaas, oo miyay bixinayeenay sii hormarinayeen? Dee waa lacagtii baa la hormarinayaa fi lxindati, waa qamadida iyo xindada, iyagoo dee iibsanaya xindo cid kaba iibsanaya aan markaa jirina mar dambe lagu ballamaya in la keeno. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu yidhi ibnu Abi Awfa, kunnaa waxaanu ahayn haddaan nahay saxaabadii waqtigii rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, nusrifu kuwa sii hormariya oo u sii hormariya raasumaalkii iyo thamantii. Dee in la hormariyaana waa taa aan leenahay shardi buu sixa beecanba u yahay. Nabiita ahli Shaami, nimankii reer Shaam qodaalkoodii, dadkii qodaalka ahaa ee reer Shaam ayaanu waxa weeyaan u sii hormarin jirnay thamantii, iyagoo waxay ka sugayaan uu yahay filxindati qamadidii iyo washaciiri haadii iyo wazayti saliidii, fii kaylin kayl macluumin, oo wax kasta oo jahaala ay ka imanaysa halkan waa in laga fogeeyo, waa in sifo dhan oo waxaan soocayso oo aan hadhow muranno ka iman waxaan lagu sii sifeeyo. Marka wixii makiila dee kayl macluuma ayay iibsanayeen ilaa ajalin macluumin, ilaa ajal. Halkana dee tarjamo kale u dhigan doona ajashe iyo waqti iyo muddo la og yahay oo iyaduna aan isbedbedel lahayn. Waqtigii haddii aan dib isbedbedelayo se markaasoo kale iyadana halkan ma noqonayso. Ajashi waa inay ajal macluuma tahay, macnaa dabdisan, xadaysan, aan laga jaahi lahayn, aan isbedbedelahayna. Wixii isbedbedelaya oo dhan halkan waa lagaba saaraya. Hadday noqoto marka roobku do-o, dee kolna wuu soo horeeyaa, kolna wuu dambeeyaa. Waqti go-an oo roobku uu yimaado nu kana horeyn kuna dambayni ma jirto, ma noqonaysa ajashaas oo kale. Marka la goosto himaarta oo kale waxaa dhici karta in dee waqtiyo mutataabica goyntani ay noqoto, oo markaa wixii bal maalan taas oo kale in waqtigiisu aanu dabdisnayn. Sa haddii ay noqoto xataa marka mushaarooyinka la qaato oo kale, dee haddii waxa weeyaan waqti go-an oo aanay marna ka horeyn marna ka dambayna ay jirto waa saxe, laakiin hadday uu jiro meesha isbedelo kol hore loo bixiyo kol la dambaysiiyo waxyaalaha, iyadna ma noqonaysa ajashii macluumka ahayd. Ee haddaba ajal macluuma taasaanu iyaga waxa weeyaan aanu wuxu sii hormarin jirnay waa hamantii, iyadoon taa waqtiga ajasha macluumka iyo keelka macluumka iyaga dayn uu kuba yahay oon kaba sugayno. Qultu waa tan halkan maxalushaahidkiye, bal intaynaan gaadhinba qultuda nabiid ba halkan inoogu sugan. Waxaana nidhi waa dadkii qodaalka ahaa ee reer Shaam. Kollayna ayn shaarixu iyo dee qolooyinka kale kitaabka sharxayba waa wax keliyay wada sheegaane, waxay leeyihiin nabiidkan ambaad baa lagu jamciyaa, xataa labadiisa laftee nabad iyo nabiid labadaba dee ambaadunbay kuba jamciyaane. In waa qowm asalkoodu carab ahaa, laakiin waxay degeen dhulkii ama reer Rum ay degayeen oo Shaam, oo markaa reer Rum gacanta ay ku hayeen, ama dhulkii kale dee cajamee reer Faaris iyo waxyaalahaasi ay gacanta ku hayeen bay degeen.
Oo halkaa markii ay degeen ee dadka ay laba degeen, nasabkoodiina dadka uu dhex galay, ayaa carabadoodiina xataa ay la fasahaaday, oo dee luqadoodii carbeed may noqon luqadii carbeed ee la yaqaanay, ee dee luqa markaa bedelantayba ama alsinadoodu ay noqotay. Marka wuxuu yihi kuwa iyagu cajamka, wuxuu u wadaa qoladii reer Faaris dhex galayna, waxay degi jireen albadaa'ix bayna alciraaqeyn. Waa sida idiin taalla qolooyinkiina Fatxulbaari haysta, meeshaa badaa'ix laba yidhaaho, kolley waana meelo dee malaa godnayd oo biyo fadhiisn ahayd ee labada Ciraaq bay u dhaxaysay. Alciraaqaan waa wax iska soo noqnoqdo, ama labada Ciraaq, labadan magaalo ee Basre iyo Kuufa, labada Ciraaq la kala odhanayo, Ciraaqaan waa Albasre iyo Kuufa, halkaa dhexdooday degayeen, dhulkaa biyuhuna ay fadhiisanayeen oo taasoo de waxa weyn in qolada iyagu reer Ruum waxa weeyaan dhex gashayna Shaam baadiyihiisay degayeen, laakiin waa dhol iyaguna ziraacala uno. Bal markaas in waxaanay barhkood yidhaahaan waxa ambaad loogu magacaabay, waxay aqoon u lahaayeen biimbaadilmaa, biyihii inay dhulkaas iyo meelaha iyo ceelasha kala soo baxaan, taas bay aqoon u lahaayeen. Oo had iyo goor waa dad dee beero markaa beero qodanaya, waa dadka iyagu qodaalkaa beeralayda ah, markaa dee iyagina biyihii waa waxay u baahan yihiin, oo markaa taasay macrifo u lahayn istikhraaj almaa iyo imbaadkiisoo tan baa nabad loo yidhi. Daba nimankaasi way imanayeen, Madiinay imanayeen, waana dad dee kolley zaracya lahaa, ama ruuxaa yimi zarac ha lahaado ama dee dadkaasun ha kaba mid ahaado dee isaga. Marka waxaa la tacaamulayay dadkii reer Madiina iyo saxaabadii, waxay kula tacaamulayeen oo laga iibsanayay waa qamadi aan markaa dee mu'ajala ama heed ama saliid, dee wax kasta oo la sifayn karo. Iminka zaydkii haddii halkan salam ay gashay, subagii iyo wixii la midkaana iyaguna salamkii waa gelayaa. Ee markaa waxaa laga heshiinayey waqtiga iyo inta qadarkuu yahay, lacagtiina waa loo qadimaya, taas bay ahayd. Qultu waxaan idhi, waa halkan maxalushaahidku haddaba, ilaa man kaana aslu cindahum, ay atuslifuuna, ma waxaa dee u hormarin jirteen lacagtii ilaa man shaksi kaana uu ahaaday asluhu waxaan muslamu fiihiga, waa waxaan la iibinayo, waa xindadii, waa shaciirkii ama zaydkii, asluhu waa ama waxa weeyaan de waa dhirtiisii iyo wixii beertiisii, cindahu agtiisa ay ku suganta, ruux beero leh ayuunbaa markaasoo dee isagu taa la ogyahay baa idinku tan kula tacaamulayseen. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Abi Awfa: maa kunna, maanaan ahayn, nas'aluhum kuwa weydiiya can dalik, beer ma leedii mise ma lahid, sida kalea laysu aaminsanaa iyaguna dee waxaan ama kii aan beer lahayna waqtigaasi markuu gaadhuu wixii laga markaa laga iibsaday keenayay weeye ajashiiyo dee haddii makaanku meeshii dee ama mu'ne iyo xamli uu leeyahayna, kolley makaankiina waa in la caddeeyo, halka lagu kala qaadanayana la caddeeyo. Markaa maanaan weydiinahayn. Markaa shardi maaha ruuxan imika lagula tacaamulaye bal matalan ama hadhuudh ama arabikha ama himaar kale laga iibsaday inuu waxaas kii u baxay uu yahay, taasi shardi maaha ama uu leeyahay. Bal hadday dhacdo ruuxa in lagula tacaamulo beertiisa waxa u baxaya lagula tacaamulo, beec faasiduu noqonaya, ma ansaxayo. Sababtuna waa maxay? Laga aamin ma qarar baa ku suganoo inay u bixiyo in kale war looma hayo. Hadday noqoto bustaan mucayana, bustaan mucayana, bal dee mandiqo aan dee mandiqadu hadday aada u weyn tahay, beeraheedna ay aada u badan yihiin oo kolley wax laga helayo, haddii la yidhaha mandiqada inuu noqdo hadhuurhkeedii ama himaarteedii, mandiqaduna ay weynto, kolley low aan laga waayeyn dhibaata ma jirto. Laakiin hadday ama meel kooban ay tahay, xataa ciddata masaarica kuba sugnaado ama isaga masrico mucayan oo bustaan mucayana, ma ansaxayaba, shayba wuxuu noqonaya. Laakiin waxaan waa wax inta la sifeeyo ruuxii dimadiisa ku sugnaanaya waqtigaa maxilkaa lagaba yaqaane, waxaanay dee eegaanuun waqtiyadaa lagu heshiiyey shay la helo waa inuu yahay. Waqtigan lagu heshiiye la mudaystay wax la helayo waa inuu yahay. Marka hadday dhacdo in waqtigaa uu go'o, markaasaa dee kalaamkii culimmadu imanaya, caqdigii ma fasakhmaya mise ruuxu waa sabrayaayo bal inta laga helayo ayuu sugayaaye. Laakiin shayga waqtigaa xataa markaa haba go'naadee, laakiin waqtigan lagu ballamay shay la helayo oo la og yahay inuu mawjuud yahay waa inuu yahay uun. Maa kunna nasalhum can dalik uma bacahaanii, way idireen, waa labadoodii ayuunbaa dee eeg Cabdullahi bni Abi Awfa wuu jawaabay. Haddana waxay doonayaan malaa inay sii adkays dee waxa weeyaan sii hubsadaanoo welibana aktar min shakhs ay arrintan dee ay ka wariyaanba.
Ilaa Cabdiraxmaan ibni Abson yidhi, saxaabi yar buu xalaytaynu soo maray. Fasa'altuhu, isagiina waan weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi, isagu waa yaraaba, laakiin abihiina waa saxaabi, kaana asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisu waxay ahaayeen yusrifuuna calaa cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam, kuwaas sii hormariyo oo waa hamantii baa la hormariya waqtigii rasuulka Ilaahay oo dee beecan salamkay ku tacaamuli jireen. Walam nas'alhum, dadka iyaga lagula tacaamulaya sida ambaadii reer Shaam ama dee Ciraaqba haba noqotee, kuwaasna maanaan weydiin oo alahum xarthun amla, inay beera leeyihiin iyo in kale. Ee waxa weeyaan waa beeca kol haddii iibku dhaco oo la heshiiyo, dee meeshii lacagtii waa in halkaa lagu kala qaato lacagtii. Markaa kol hadduu ruuxi qaatay isagaa milkiyey, wixii kalena muxuu noqonayaa? Shaygan la mawsuufkiina deyn dimadiisa ku sugan buu noqonaya, walow deynkaas deyn mustaqira inaanu ahayn oo had iyo goor deynka ka dhasha ama wax la iibiyey ama qardi ka dhasha ama umuurahaasoo dhan. Waxay dhahaan waa siduu Suyuudi soo naqliyo ashbaahiisaba kuwa sheegaan, ashbaah wanadaa'ir oo kale, waa wax sugnaada oo dee meel bay leeyihiin ay kuba sugnaadaan, laakiin deynkan salamku ma sugna oo ma sugna weli. Sabab aanu u sugnayna waxa waxaa suurtagala marka waqtiga gaadho wixiiba in la waayo. Markaa maxaa loo laamaya? Caqdigii baa la fasakhaya, wixii baa la soo celinayaabaa noqonaysaayo. Duyuunta kale oo dhammi way sugnaataa kol haddii de ay, laakiin kani waa khayru mustaqir, san baa daraaddeed aan xataa isaga loo iibin karin oo dee ruuxu ma iibin karo shaygii muslamu fiiga isagoon gacanta ku soo dhigin, maba iibin karo. Xataa kii uu ka iibiyey dib ugama iibin karo kii ka iibsaday marka hore uu kaba iibsanaye. Bal muslamu fiihigu baa arrintiisu taa tahaye, maanaan weydiinayn alahum xarsun am laa. Xadaثna Isxaaqu qaala xadaثna Khaalid bn Cabdillaahi can Shaybaaniyi can Muxamed bni Abi Mujaalidin, wa xadiidkii un bihada, wa qaala, waxaanuu yidhi fanuslifuhum fi lxindati washaciir, oo dee taa hore Zayd baa inoola socday, halkan Zaydkii baa ka maqan. Qaala Cabdullaahi bn Lwaliid, macnaha Shaybaani unbaa dad kala duwani warinayaan. Markii hore Shaybaani Cabdulwaaxid baa kaba wariyay, laftigiisana waan soo aragnay. Imikana Khaalid Addaxaan baa ka wariyey, laftigiisna waaba tanoo intii Zayd baa ka maqan. Waa kanoo Sufyaanu Thawri baa ka warinaya, dariiqu mucallaq haba noqdo. Markaa wazayd way kuba sugan tahay. Haddana Jariir baa warinayo, Zabiib baaba timi. Markaa waa alfaado dee wixiiba salamuu ku wada ansaxayaa. Wa qaala Cabdullaahi bn Lwaliid can Sufyaana, Cabdullaahi bn Lwaliid wuxuu yihi, waa Alcadani, kollay horeynu u soo aragnay, bal waxa weeye waa ninka inwaxa Alcadani yaanu ka warinayaa can Sufyaana waa Thawri. Xadathana Shaybaaniyu wa qaala, xadathana Shaybaaniyu wa qaala, Shaybaani baa noo warramo, wuxuu yidhi wazayti, dee intii kale waa xadiidkii Zayd baa riwaayadan Sufyaanna kuba sugnayd. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Jariiru can Shaybaaniyi wa qaala, hadda Shaybaani maha untanun, dee xadiidkii baa socda, cidda odhanaysaana waa xadiidka ayaa laga warinayay, Ibn Abi Awfa ayaa laga warinaya. Dee labadan saxaabi baa meesha fi lxindati washaciiri wazabiib halkii Zayd bedelkeeda. Laakiin waxaan leenahay waxyaalahan oo dhan in zaydkiina dee samnigii iyo waxyaalahaasna waa isla mid uun. Kol haddii wax dee uu noqdo wax la sifeeyey, sifo ka soocaysa wixii kale oo dhan oo qadarkiisiibaa la dabdiyey oo qadarkiisii oo noociisiibaa la dabdiyo, dee waatan ajashiina laba dabdiyey, salamkii waa ku ansaxaya. Xataa xayawaankii baaba salamkii kuba ansaxaya, wuxuu ku ansaxayaa gawaadhidan iyo waxyaalaha ee. Laakiin maxaa jirta un salafku shay mucayana maaha, waa wax dimo ku sugan. Hadday arrintu noqoto shaygan oo mucayanka ah oo la xadiday ayaan salaf ku kala iibsanaa, beec kale mooye salaf ma noqonayso oo beec kalea lagu kala iibsadaay, isagu waa waxaa la sifaynaya dimo kuba sugan weeye. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu qaala akhbarana Camru, waana Camr bnu Mura sida sharaxaba kuba sugan, qaala samictu Abalbakhtariyi Adaa'iyi qaala anahu qaal. Abalbakhtari Adaa'i kolley waa nin hiqa ah, aada u itqaan badan oo Saciid ibnu Fayruus la yidhaaho. Daa'idanna waa mawaalidii, maaha reerka kamuu dhalane, waa mawaalidoodii, waa mowlaahum, waana nin reer Kuufa ah oo bal waxa weeye kolley irsaal badanna waa leeyahay, qaliil min tashayucna waaba kuba sheegaane, laakiin taasi maaha wax halkan qaadix ah. Waana taabici dhexe oo kutubta lixdaaba riwaayo ku wada leh. Qaala wuxuu yidhi sa'altu waxaan weydiiyey Ibna Cabaasin radia allaahu canhuma can isalami fi nnakhli, can isalami salamkii Fi nakhli, fii thamari nakhli, timirta ama dee dhirtaa timirta midhaheeda iyo dee waa timirtii ee bal taas salamkii dee taas lagu tacaamulayay iyo salamkii xagga ahaaday kaas fi nakhl ayaan weydiiyey xukumkii. Faqaala wuxuu yidhi: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey can bayci nakhli, waa can bayci thamari nakhli, geedka maahae waa midhihiisa in la iibiyo, waataynu soo maray, xataa yuukala minhu, ilaa wax laga cunayo, waa ilaa dee noocii buduwu salaax oo midhihii bislaanayo oo dee waqti wax laga cuno uu gaadho, xataa yuusana, ilaa la miisaamayo. Faqaala rajulu, nin baa yidhi majliskii joogay, magaciisana aan laynoo soo naqlin ee dee isagu xadiidka ma warinaye, wa ayu shayin yuusanu, maxay ka dhigan tahay yuusanu, inay midho geed saaran see loo miisaamayaa weeyaan, thamarkaa geedka ku sugan see loo miisaamayaa, inay ma suurtagal maaha midhaha in la miisaamo. Qaala rajulun, markaa nin kalea yidhi oo ilaa jambi Ibnu Cabaas dhinaciisa kuba sugnaa, xataa yuxraza, macnuhu waa ilaa la xafido oo la ilaaliyo, bal dee riwaayada iyadoo la horreysiiya zada oo xataa yuxzara ayaa dhacday. Yuxzarna waa kharsigii oo dee waa marka la eego in la qadaro bal intuu iman doono, waana waqti dee bislaadkiisii bilaabay. Kolley faa'iidada wasnigan iyo kharsigan iyo imaka xarsiga marka la eego iyo ama dee tan kale leenahay in xasriga oo kale oo dee bacnal kharsiga, waxaa looga jeedaan wixii in la dabdiyo, wixiina uu yahay waxa la garanayo oo kimiyadiisii inta la garanayo, sidee inay xuquuqdii fuqarada meeshii jirto, sekadiiyo waxyaalahaasi, taasna ay u xafdin, ay dee wax maxfuuda ay u noqoto. Bal xadiidka waa inoo yar soo celin doonaa. Wa qaala Mucaadun: xadaanaa Shucbatu can Camrin qaala Abulbakhtariyi: samictu bna Cabaasin radia allahu canhuma naha nabiyu sala allahu caleyh wasalam mila. Dee waa Shucba, laakiin Shucba maanta waxaa ka warinaya dee Mucaad ibnu Mucaad baa kaba warinaya, halka markaa hore uu ka warinayay Aadam ibnu Abiyaas uu kaba warinayay. Oo taa hore haddii ay lafdigiisu ahaa naha nabiyu sala allahu alay slam can bayci nakhli, imaka tanna waa sanad labaad oo inoo soo kordhay una naha nabiyu sala allahu caleyh wasalam oo milahu xadiidkii hore wey. Bal axaadiistii hore ama labadii xadiidii hore waan soo aragnay oo dee salamkii ama salafkii way ku sugnaayeen. Ashyaadii salafkan dee xadiisyada inoogu yimi waaba taas kayl macluum iyo ajal macluuma. Halkana arrintii aynu weliba aynu dee axaadiida xoogaayo kuba soo aragnay ahayd midho inaan la iibin karin qabla buduwi salaaxunbaaba xadiidkan Ibnu Cabaas iyada kuba sugan, xadiidkan Ibnu Cabaas kuba sugan, ee wax kaloo umuurihii xadiidkaa hore inooguba sugnaaye halkan kuma sugna. Ibnu Bataal oo kale waa shaarix kitaabkan raggii sharxay ee dee Xaafid Ibnu Xajar, waa adigu raggii horeeye ama shuraxda raggii ugu horreeyuu kaba mid yahay, dee ha lagaba horeeye. Wuxuu leeyahay baabkan xadiidkani salamba laguma sheeginoo wax madkhaluu ku leeyahay ma jirto, ee laakiin dee waxa uu salam baabka u soo geliyay isagu saa haba yidhaahee, lafdiga la weydiiyaa muxuu ahaa can isalami fi nakhl, oo halkaas buu iyada uu soo galay uu baabkii ugaba midiyo salam waa kuba sugan yahay. Laakiin bal waxa ay tahay salamku sidaan soo sheegayno waa baycu mawsuufin fii dimma, waa shay la sifaynayo dimo kuba sugan. Haddii imaka dhir mucayana waabatay kuba xambaareen salamkii mucayankaa ayay kuba xambaareene, dhir mucayana ama beer mucayana midhaheedii waxa weeyaan uu doonayo salafaan inuu ku iibsado, dee xukumkii hore way imanaysaayo waa iyada himaartu intaanay bislaan inaan la iibin karahayn, waayo qarar baa ku suganoo waaba intaasay bado. Iyadoon leenahay xataa markan ay mawsuuf tahay fii dime, laakiin la yidhaha beerta caynkaasa waxa weeyaan ayaan waxaa kaagaba iibsanayaa, inaanay bixin baa suurtagala, in qarar booyin baa kuba sugan oo kuma ansaxayo. Markaa bal haddaan hadalkan Ibnu Cabaas dee salam baa la weydiiye, salamkii shay mucayana salamkii aan idhaahno salamna waa kuba sugan yahay, waxa weeye dee markay nakhlto nakhli mucayana wax bannaan maaha. Sababta aanuu bannaanayna waa taan soo sheegno. Bal haddii aktar min masraca ay meeshii ku taalla ama aktar min bustaan, laakiin wax dee suurtagala inuu ba'o markaa aan la helin waqtigii la sugayay ay noqoto, marka horeba beecu kuma ansaxayo shaygan beecan salam waxaa mucayankaa kuma ansaxayo, bustaan mucayana qarar baa ku sugan.
Waxaa jirta in kolley xadiisu shaarixuna xagga dambe baabka dambe uu ku keeni doonaa, imikunbaan iskaba soo horreysiinaya, waayo dee xadiidkunbaa soo noqonaya. Ayaa Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Bayhaqi buu u tiiriyey. Kolleyna Mizi waa xadiid xasan uu yidhaah. Nin Zayd ibnu Sacna la odhanayey, nin yahuudiyuu ahaayo weliba raggoodii dee culimmadooda kaba mid ahaa, ayaa waxaa xadiidka kuba sugan inuu rasuulka Ilaahay ku yidhi: "Hal laka an tabiicanii tamran macluuman ilaa ajalin macluumin min xaa'idi bani fulaan?" Ma dee karaysaayo dee adigu imaka diyaar ma u tahay inaad timir dabdisan oo dee inta keelkeedu yahay uu wax macluuma yahay, muddada la bixinaya aada ii keenaysaana ay macluum tahay, oo laakiin reer bani fulaan bustaankooda kaba mida inaad iga iibiso taas? Markaasaa xadiidka waxaa kuba yimi: "Laa abiicuka min xaa'idin musama", xaa'id magacaaban. Dee hadduu xaa'idkaasi bixi waayo see la odhanaya? Maxoolihiisii baa la iska qaadanaya? Xaa'id musama ah kaama iibinaye, bal abiicuka awsuqan musamaatan ilaa ajalin musama, awsuq intaasoo wasqi oo dee magacaaban, oo ujeeddadu waaba dee haddii wasqi laba yidhi intii saacidi keelkeedi waa laba garanaya, ajashiisna ay mid magacaaban tahay oo xadaysan, kaasaan kaa iibinaya. Waana adilada taan leenahay oo dee markuu salamku shay mucayana yahay ma noqonayso. Bal xadiidkan kolley arrimaha kuba sugnaayo dee intaasuu kaba soo dhigtay. Ninkani waa nin kutubtii horena yaqaanay, sifaadkii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, calaamaadkiina dee waanu yaqaanay, waanu arkay. Laakiin waxaa u dhinnaa waxa weeye malaa laba calaamo oo ahaa dee malaa kutubtii horena uu ku hayo, yasbiqu xilmuhu jahla, oo dulqaadkiisu inuu ka qaalib noqonayo dee waxa weeyaan dulqaad la'aantiisa, iyo waxa weeyaan jahliga lagu sameeyaana inaanu xilmi mooyaane, iyo haddii si xun loolaba dhaqmo waxan loogaba sameeyo xilmi unbaabuu sii siyaadinayaa. Waana arrintan waatuu ku gaadhaya, bal taas si ugu ogaado. Markii muddadii oon gaadhin maalin rasuulka Ilaahay janaaso u baxay ayuu yimi oo weji isagoo dee cadhaysan oo dee isagaa is cadhaysiinayo, taas qallabsan rasuulka Ilaahay ku qaabilayo, ku eegayo. Markaasuu haddana ayuu intuu raqabadda kuba dhegay ayuu yihi, waana saxaabadiina way joogaan, "Miyaanad isiinahayn xaqaygii? Miyaanad isiinahayn? Hadaad reer Bani Cabdimutalibtiin qowmun mutal, waa dad aan deen kaba bixinoo markaas saasa ayaa tiinoo dadka waxooda ka meermeeriya." Cumar baa aada u cadhooday oo doonay dee rasuulkii haddaanu halkaa joogin yidhi, waaban haddaad waxaad samaynayso dee haddaanay tan ahayn waaban ku dili lahaayo. Rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi, waxa weeyaan taa wax ka fiican baanu ama si ka fiican ayaanu Cumarow dee adiga ahayd inaad la timaado, anigana inaad i amarto xusnulqadaa, isagana aad amartid xusnu taqaadi. Maaha wax kaliya taase, waa inaad anigana i amarto dee wixii laygu lahaa inaan hagaag isaga bixiyo, isagana xaqiisa uu doonaya inuu si fiican u dalbee dee aanu sidan kuba dalbay. Intaa aadna amarto ayaa dee ahayd dawgu uu ahaa ama taas. Tii way dhacday. Rasuulka Ilaahayna wuxuu yidhi intii waa siiyey iyo weliba ziyaada ugu darayo. Markaa uu islaamay taasoo markii dambe mashaahidiina waa joogaybe, adugu waa islaamay oo sababtii islaamkiisa iyo taas. Bal markaa laakiin qaradkan meesha kaba lena isagu dee ujeedadiisu taasi waa xag aclaam nubuwa ee laakiin tan ahayd xaa'id mucayana rasuulkii Ilaahay diiday oo yidhi taa kaama iibinaye, laakiin waa intaasoo wasqi uun dheh, intaasoo kintaal baa aniga markaa ama ha soo iibiyo, meel kale ha ka keena, ha u baxeen, waqtigii markay gaadho ayuunbaa lagaba yaqaantaa. Marka xadiidkuna taasuu kuba xambaaran yahay. Baabusalami fi nakhli waanu soo celin doonaa, axaadiidan baa inoo soo noqon doonta markaa deeto imaka wixii intaa ka dambeeya ee waan yar dedejin doonaa. Xadaثana Abulwaliidi qaala xadaثana Shucbatu can Camrin can Abilbakhtariyi. Eeg, waa xadiidkii uun, laakiin sanadkiibaa intaa isbedelaya. Markii hore Aadam Mucaad baan aragna, haddana Abulwaliid ayaa Shucbo kaba warinaya. Qaala inta dambe waa isla mid. Saaltu bna Cumara, laakiin maxaa inoo soo kordhay? Ibni Cumarna inuu su-aasha weydiye, markii hore Ibnu Cabaas unbay ahayd. Saaltu bna Cumara radia allahu canhuma can isalami fi nakhli. Waa salam nakhli mucayana markaan idhaahno ishkaal ina ma jiro. Dee thamar haddii uu nakhli mucayana in laguma iibin karo sa aan leenahay waa taas. Haddii laba iibinayana beecii caadigahana waa taa aynu soo maray inay dee tahay bacda buduwi salax mooye qabla buduwi salax inaan la iibin karin. Faqaala wuxuu ihi Nuhiya waa la nahiyey can bayci nakli xataa yasluxa, ilaa uu ka fiicnaanayo. Salaax halkana dee waa ilaa uu midhihii ay kaba bislaanayaan ama waqtigii ay bislaanayeen la gaadhayo, ay bilaabeenba inay bislaadaan. Wa can bayci lwariqi, waa fidadii in la iibiyo oo nasaa'an, fido kalea lagu iibinayaa ama dahabbaaba lagu iibiyey, nasaa'an xaala kownihaa nasaa'an, iyadoo tawasuu icraabo saaxibu Cumdatulqaari, iyadoo ah mid la dibdhigo mu'ajala binaajisin, wax diyaara oo markaa joogo lagu iibiyo. Ujeeddadu laba lacagood baaba laysku iibinayaa, midkood baa ah dee ta'jiil ama mu'ajala, midna imakaa la kala qaadanaya. Horeynuu soo maray taas. Wasaltu bna Cabaasin can isalami fi nakli faqaala naha nabiyu sala allahu caleyh wasalam can beyci nakli xataa yuukala minhu, ilaa wax laga cunayo, aw yaakula minhu, ama shaqsigii wax ka cunayaba, xataa yuuzana. Waana tan lafdigii yuuzana aynu soo maray, imakana uu soo celin doonaa. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Gundarun qaala xadaثna Shucbatu. Waa xadiidkii Shucbo maanta, mar kii hore Aadam ibnu Abi Iyaas iyo Bukhaari Aadamun baa u dhexeeyey. Mar labaad waa tanoo aynu hayno imaka inuu Abulwaliidun u dhexeeyey, imaka laba u dhexeeya Moxamed ibnu Bashaar iyo Gundaro Moxamed ibnu Jacfara. Can Abilbakhtariyi sa'altu bna Cumara radia allahu canhuma can isalaami fi nakli faqaala naha nabiyu sala allahu calay wasalam. Riwaayadiisii horena nuhiya bay ahayd, dee waa rasuulka ilahi cidda nahayde, can bayci thamari xataa yasluxa. Wanaha can ilwariqi, ay can bayci lwariqi waaye, fido in la iibiyo bidahabi, dahab lagu iibiyo, nasaa'an, iyadoo dee mid ahaani uu yahay kaa la dibdhigayo, binaajisin, mid dee isagu mu'ajalo lagu iibinayo, mid markaa xaadira. Wasaltu bna Cabaasin faqaala naha nabiyu sala allahu caleyh wasalam can bayci nakli xataa yaakula, waa shaksiga wax ka cunayo waqti wax laga cuno la gaadhayo uun, aw yu'kala minhu, ama wax laga cunayo. Qultu wamaa yuzanu? Waana taa isagu ha yidhaahe ee dee nin kale ama waa taa ayn isagaaba yidhi, laakiin nin kale oo ag fadhiya Ibnu Cabaas baa hadalka jawaabo. Qaala rajulun cindahu xataa yuxsaro, waa ilaa dee wixii la xafidayo, wixiiba dee waa wax bislaaday ama markay dee bislaadeen weli yaan la goyna, kharsi iyo waxyaalaha laguma sameeyey. Kolley waxa looga jeedana horey noo soo maray. Baabulkafiili fi salam, wuxuu baabaysan yahay kafiilkii salamka marka ay noqoto. Ujeeddadu dee labadan waxbaa lagu mucaamalooday. Haddii wixii labadii markiiba la kala qaato kafiil looma baahna, laakiin deyn baa meeshii soo galay, deyn baa soo galay. Bal iyadooy salam tahay dee in waxa weeyaan la dalbo oo meeshii inuu ruuxan deynka lagu leeya cid kale ay kafaalo qaadato, bal taa xukunkeeda iyo ayuu baabkeedii yahay. Kolley kafaaladuna imaka laba shay baa dee laba jirta, waa muslimkii iyo muslamu ileyhigii baa meesha jooga. Muslimkani ama de hadda muslimka ama de waa musalifaan nidhaahno, haddii sallafaan nidhaahne, isagu lacagtii buu bixiyey. Kol hadduu lacagtii bixiye, lacagtaa uu qaatay baa'icu waxa weeyaan milkigiisay noqotay, taasi uma baahna, waa wuxuu leeyahay siduu doono ugu tasarufaya. Marka uma baahna waxa weeye dee kafaaliya, halkaas kafaaladu uma baahna, waayo waa wuxuu leeyahay. Laakiin maxaa jira? Shaygan mawsuufkee dimadiisa ku sugan ee waxaan la iibiyey ah ee dee mar dambe laakiin la keenayo, ayaa ruuxii haddaanu ruuxii dee si kale u aaminsanayn waa dalbi karaa in cid bal kafiila uu la yimaado. Kafiilkiina markaa faa'iidadiisa waxay noqonaysaa marka waqtigii la gaadho haddii wixii la waayo, isagaa laga doonaya wixii inuu keeno, in isagaa kafaalo qaatee. Waana inoo dambeeyaa baabka dambe aynu horena xadiidkeeda uguba soo marray intaynu beec kuma jirnay, welina meeshiisii ay inoo dambayso ah hadduu mee yidhaaho waxaan sii haystay ii keen, kol haddaa dee waxaa aad iga qaadato waxaasna aan kaa sugayo rahantii, iyadna baabka dambe aynu imanaysaa, waa isla miduun oo labadooduba waa isla markaa xadiidka dambe aanu kaba qaama xadiidka inoo soo socdaa arrintan labadaba laga faa'iidaysanaya. Laakiin waxaan leenahay waa muslamu fiihiga waxaan kafiilka u baahan ee waxa weeyaan dee muslamu ileyhiga ku maqan oo shaygaas baa dee inuu cid u kafaalo qaatay, ama thamantii uu ninkani qaatay waa milkigii, waxa uu iibiyeybu u qaatay, taas isagaa tasarufkeediiyo waxeeda loo wax laga sugayo maaho. Taasi maaha waxaan loo baahan yahay in cidka matalan kafaalad uu ruuxan ama kafiil uu weydiisto uu dalbo, bal cid markaa isagii damin u noqoto ninkan. Xadaثna Moxamed ibnu Salaamin, Salaamna waa badan yahay. Xadaثna Yacyala qaala xadaثna Alacmashu can Ibraahima. Waxaan ujeedaa magaciisan baa ikhtilaaf jiraa, Barhkood salaam bay doorteen oo xataa juz dhan uu ku ururiyey, dee juz waa sa Ibnu Naasirudiin oo kale. Iyo xadathana Alacmashu can Ibraahima can Ilaswadi can Caaishata radia allahu canha qaalat: ishtaraa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi waa iibsaday, dacaaman cuntuu iibsaday, min yahuudiya, nin yahuudi ah, binasii'atin, amaah buu kaga iibsaday. Rasuulka Ilaahay dee heed bay ahayd, reerkiisuu u qaadayey, markaa uu iibsaday, lacag markaa ma hayne, amaah buu kaga qaatay. Warahanahu ninkii yahuudigahaa, laakiin dee rasuulka Ilaahay ma aaminin oo rasuulka Ilaahayna waa rahmay oo dircan dirac lahu u sugnaado min xadiidin, bir oo kuwii dagaalka loo qaadan jiray ayuu ninkii yahuudigahaa gacanta ka geliyey, inta wixiisii uu u keenayo si uu u sii haysto ayuu markaa. Bal markaa kana beec buu ahaa, dee kan kalena waa beecan mawsuufkaa imakee dimo ku sugan, walow kani aanu salam ahayn oo raashinkii uu qaatee lacagta ay dambeysay. Marka waa isla miduun oo xadiidkan buu kaba qaato imaamku u daliishanaya. Dee hortiina Ibraahimu Nakhaciba u daliishadaybe, waxa weeye in dee xaqan uu ruuxa u sugnaado, ruuxan korkiisa uguba sugnaaday, hadduu doono kafiil uu dalbo ama siday noo dambaysa rahan uu dalbo, waa shay uu leeyahay. Haddii dee si kale laysu aaminayna labadooday u dhaxaysaa arrintaasi. Baabu Maxamed ibn Salam, baaburahni fi salam. Waa salamkii, waa dee kafiil iyo salam labaduba wax loo haysta uun kalsooni iyo baltaas. Kaa hore waxaan idhi waxay faa'iidadiisu noqonaysaa haddii waqtigii wixii ku keeni waaye isagaa loo raacayaa inuu keeno ay tahay muslamu fiihigii, in isagaa kafiilkaba ahaa. Kan dambena faa'iidadiisu waxay tahay marka waqtigii gaadho haddii wixii uu keeni waayo tan baa loo iibinayaayo ruuxu wixiisii uu ka goosanaya waxaanuu raamada u haysto. Hadday wax dheeraadaanna marka wixii la iibiyo ninkii lahaa baa loo celinaya ziyaadada, hadday wixii ziyaadana isagaa loo celinaya. Taas bay markaa iyadana faa'iidadeed noqonaysaa. Baaburani fi salam. Xadathanii Maxamed bnu Maxbuubin qaala xadathana Cabdulwaaxidi qaala xadathana Alacmashu. Acmash baa labada dariiq ay isugu yimaadeen, waa xadiid keliya horena beec dhexdii uguba soo maray dambeeyana. Qaala: tadaakarna, waxaanu mudaakaroonoonu isla soo qaadnoonu dee isweydiinay, cinda Ibraahiima, Ibraahimu Nakhaci anagoo majliskiisii joogno, waa sheekhoodii, alrahna fi salaf. Salaf iyo salam waa taa isla mid ah. Ee rahniga marka la eego indee shayksigii muslimka ahaa ee lacagtiisii bixiyey, wixii muqaabilkiina ah taas muddo kale la siinayo la keenayo, inuu rahan dalbado oo uu rahan markaas iyo wax dee uu rahmado ama uu kaba qaato shaqsigii dee muslamu ileyhiga ahaa. Faqaala wuxuu uhi: xadathanii Laswadu can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam ishtaraa min yahuudiyin dacaaman ilaa ajalin macluum. Laftigu halkaa hore inagumase waqti markaa macluuma oo musam la magacaabay bay ahayd waqtiga uu rasuulkii Ilaahay yidhi lacagtan baa lagu keenaya. Wartahana minhu, wuxuu kaba raamay dircan min xadiidin, dirac xadiida. Bal markaa waxaan leenahay rahnigu dee waa duyuunta kale unbuu la mid yahay beecan salamku marka la eego muslamu fiihigu. Xaggii duyuuntana markaas haddii rahan laba qaato, dee naskii qur'aankii baaba Suuratulbuqara faruhunun maqbuuda taasba ahayd. Iyo hadduu ruuxu kafaalo dalba deynka kaleba uu lahaayo tana la mid weeye, waa la xukum. Xadiidkana dee waxa weeyaan waa umuuraha ay culimmadu kaba qaateen ay kala soo baxeen arrinka, walow beec kala ahaayoonun salam imaka ahayn. Baabusalami ilaa ajalin macluum. Axaadiistii aynu soo marnun baa inoo soo noqonaysaa in iyadu inoogama baahna markaa inaan haddana dib u sii laqbayno ama ugu joogsane, laakiin wuxuu u dhigtay markii hore asalam fi nakhli iyo alkafiil fi salame, waxaa ka horeysay in asalam fi kaylin macluum, kayl macluuma. Haddaba imika halkana maxay tahay? Ajashu shardi ma tahay in ajashina dee horta wax mu'ajala noqdo, ajashina mid dee la og yahay oo macluuma ay noqoto? Kolley arrin baa jirto culimada khilaafkood baa jiro. Akharu ahlicilmi ama dee waxay leeyihiin salamkani waa shaygaa dimada ku sugan ee la iibinayo, xaalli ma noqdo, wax jooga ma noqdo. Oo imika shay halkaa imika aad iyadoo san laguma tacaamulay in la yidhaaho waxaan kala qaadanaynaa iminkaan kala qaadanaynaa, waxaas ma noqonaysa, dee beec kalaa lagu tacaamulaya. Marka ajashi Ajali kolle way ku jirtaa, waa inuu mu'ajal noqdo, ajashina wax macluuma ay noqoto. Halkan shaaficiyada khilaafkoodu yahay oy leeyihiin dee kol haddii kaa mu'ajalka oo dhici kartay in la waayaa waqtigaasoo qararba ku suganyay ay bannaanaatay, in xaallo lagaba dhigaana way bannaan tahay oo kale. Akharu ahlicilmi laakiin taamay odhan, waayo beecii kalea dee si kale loo kala iibsan karaa kol haddii wixii lacagtiina laba hayo tilna qadimaya ay tahay, wixii kalena imika uu jooga beec caadiya lagama dhigaya, dee salafiya lagama dhigayo. Haddaba markaa waa taas mala ishaaro radinteed suu kaba cabiray ciddaa banaysay, waa qowlka shaaficiyada ee asalam alxaal banaysay. Haddaba baabu salami ila ajalin macluum wa bihi bihidana muxuu noqonayaa? Waa biikhtisaasi salaami bilajal, inuu salamku uu khaas de arrintiisu ay tahay inuu mu'ajal noqdo, dee ajashu ama ha dhawaato ama ha dheeraato ee uu noqdo ayuu qaala bnu cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas yidhi, wa Abu Saciidin, Abu Saciid Alkhudri, walxasanu Xasan Albasri, walaswadu iyo Aswad ibnu Yaziid. Qolooyinkaasoo dhamiba waxay idhaaheen salamkii waa mu'ajal, ajal baa kolley uu ku jirtay, wax xaalli a ma aha. Qaala bnu Cumara, ina Cumar wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhibi kuma sugna, fi acaami, waa fii beyci acaami, dacaam in la iibiyo, almawsuufi la sifeeyey oo wuxuu inta uu yahay qadarkiisa iyo waxa uu yahay hagaag loo tilmaamay, bisicrin macluumin, sicir macluum oo dee markaa la kala qaadanayo, ilaa ajalin macluum. Isaguna ajashiibaa imika uu soo dhigtayoo iyadoo ajal macluumina ay jirto ilaa waqti muddo la mudaysanayo laakiin la ogyahay. Maa lam yakun dalika, arrinkaasi haddaanu ahaanin fii zarcin zarac lam yabdu salaaxu, oo hadduu arrinku yahay zarac weli aan waqtigii gaadhin dee uu bislaanaya gaadhin, nahyigii kalaa jira aynu soo maray oo markaa waxa weyn ma noqonaya. De hadduu wax mucayanayo waa taan ma ansaxayaba, maba ansaxayo. Laakiin waxaan dimo kuba sugan dee zarac gaara lama soo qaadayo, zaracaas ma aha. Ee waa waxaa la leeyahi in waqtigaasi markuu gaadho intaasoo shay ama kiilo ha noqoto ama kintaal haba noqoto ama intaasoo saacba ruuxii dee waxa weeyaan laga iibsaday inuu waqtigaa keeno uno wax markaa mucayan oo la sheegaya maba jirto. Haddana wuxuu zarac lam yabdu saxaaxu, dee dacaamka mawsuufka in sidaa lagu iibaa dhibaata kuma jirto. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Sufyaanu can ibni Abi Najiixin can Cabdillahi bni Kathiiri can Abi Lminhaali can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Xadiidku waa kii aynu xalay soo maray, rijaashuna waa rijaashii aynu xalay soo maray. In yar baan xalay hadal uu Xaafid Ibnu Xajar lahaa baan ku yar laamayaa uun, oo labadan Cabdullaahi ibnu Kathiirkan baa waxaan soo naqlinay xalayba inuu culimadan dee kolley markaa aimadan dee kitaabkana cinaayada iyo ihtimaamka u lahayd Cabdullaahi ibnu Kathiir laba ninoo isla dabaqa ah, bal kutubta taraajimta tarjamadooda iskuba xigta ayaa meeshan wada gala, waa isla dabaqa uun. Mid waxaan idhi waa Cabdullaahi ibnu Kathiir Addaari, waa ninkan quraada toddobada ah kaba mid ah, taasba weeye. Barhkood baa iyagu yidhi waa saa waxa weeyaan Cabdulqani iyo Mizi iyo qolooyin kalena waxaabay yidhahan waa Cabdullahi ibnu Kathiir ibn Almutalib ibnu Abi Wadaacata Asahmi. Waxba imika umuurta aynu xalay soo sheegnay uma laabmayno. Waxaana uu xaafid ba yidhi de waa Ibnu Kathiirkii muqriga ahaa un ama axad alqura ahaa. Ninkan kale bal Bukhaari wuxuu ku leeyahayba may sheeginoo barhkood halkan yidhaaheen halkaasuu ku leeyahay, Muslim iyo Nasaa-i unbaaba waxa weeyaan wax kaba wariya ee laakiin may sheegina. Waxaan uga jeedaa waxa uu yidhi xalay aan markaas dee kolley casharkaa waqti dambena ahayd, wakilaahumaa hiqatun, labadooduba waa hiqo. Marka kitaabkan Fatxulbaari wuxuu xukumayaa Ibnu Kathiirkan axad alquraa imaamkiihina inuu hiqo yahay, ninkaa kale ee waxa weeyaan reer Bani Sahmina ee Ibnu Kathiir ibn Mutalib ibn Abi Wadaacata la yidhaahna inuu hiqo yahay. San uu halkan yidhi waxaa ka duwan kitaabkiisa Taqriib wuxuu kuba yidhi, oo Taqriib cibaaradiisu waxayd markuu qaariga joogay saduuqun min asaadisa, waa nin saduuqa, xifdiba umuu sugin, waana ninka xaafidka de, waa nin saduuqa, cadaalunbu u sugoo saadise kaba midoo kutubta lixdaa kuba wada sugan. Taas kolleyna markaa arrinkanun maahee horena waan soo sheegnay, meelo kala duwanna way dambeeyaanoo in badan baa waxa dhacda sharaxan ama Fatxulbaari marka uu raawi kaba hadlaya wuxuu halkan kuba yidhi iyo Taqriib waxa ku sugan inay kala dunaadaan. Waa wax u baahan tarjiix oo imika kitaab ahaan kuma raajax yeelayno, ma lehin Taqriib baa dee rijaasha loogu talagalay isaga kaga horeeya uunu halkan ijtihaad isbedelayna wuu noqonaya, waxyaalo badan baa iska imanaya. Bal haddaba markaa Ibnu Kathiir markaan eegno Almuqri oo xadiidkanna wariyey, Sida imika halkan ku sugan baa dee ahta in raajixa ama ka asaxsan sida Taqriib kuba sugan. Sababtuna aimo mid iyo laba aan ahayn baa tawhiiqiyey, bal Xaafid Ibnu Xajar ayaa soo naqliyo, Ibnu Maciin iyo qolooyin kale kaba soo naqliyaa hiqanimadiisa, kitaabkiisa Tahdiib kaba soo naqliya. Bal markaa taa weeye oo bal waxaan leenahay halkan waxaa ku sugan baa ka raajaxsan haddaa Taqriib qolooyinkiina u noqonayo, Taqriib waxa kuba sugan. Ama ninkan kale halkan hiquu yidhi, taa meel hoosuu kaba cabiray oo maqbuulun min asaadisu isagana yidhi, maqbuul ayuu kaba cabiray. Tahdiibka wuxuu kordhiyey, waxaa jira Ibnu Xibaan inuu hiqaadkiisa kusoo arooriyey, maka taa tarjiixuma hayo. Ee balkaa waxaan leeyahay labadanba sida uu halkan kuba yidhi waxaa ka duwan Taqriib wuxuu kuba yidhi, waana kan inoo soo noqnoqday. Bal markaase bal waxaan leenahay Ibnu Kathiirka inoogu sugan waa axad alquraa, waana nin hiqa weeye, qaarigaa reer Maka, saa dee kuba sugan halkan inooguba sugan baan raacayna. Qaala can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qadima anabiyu sala allahu caleyh wasalam almadiinata walxaal hum iyagu yusrifuuna ay sii hormariyaan fi thimaari, waa midho ay iibsanayaan weeye. Waxay hormarinayaanna waa waxaan la bixinaya majliska lagu kala qaadanaye ah taas, waayo majliska in lagu kala qaato weeye. Hadday dhacdo in la kala tago iyadoon majliskii lagu kala qaadan lacagtii, dee kana dayn baa lagu yeeshay, kana dayn baa lagu yeeshay, wixii laysku iibiyey laba dayn bay noqdeen. Dayn dayn lagu iibiyaana wax ansaxaya maaha oo laba dayn bay noqdeen. Haddii arrintu Imaam Maalik ama Maalikiyada yar baneeya maalin iyo laba iyo haddii bal maalan taasoo kale haddii arrintu ay tahay inaan ba'si ku sugnayn. Asanatayni wathalaatha faqaala asrifuu fi thimaari fi kaylin macluumin ila ajalin macluum. Waqaala Cabdullahi bn Lwaliid xadathana Sufyaanu qaala xadathana bnu Abi Najiixin. Markii hore Abu Sufyaan uu ku sugnaa, waa Sufyaan Thawri weeye, laakiin markaa wuxuu yihi can ibni Abi Najiixin. Imaka halkan riwaayadan mucallaqa maxaa yimi ama sanadkan mucallaqa? Xadathana bnu Abi Najiixin, waana intuu soo qaatay. Wa qaala fii kaylin macluumin wasn macluum. Xadaثna Mxamed bnu Muqatilin qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Sufyaanu can Sulaymaan ashaybaniy can Moxamed bni Abi Mujaalidin qaala arsalanii Abu Burdata wacabdullahi bni Shadaadin ilaa Cabdiraxmaan bni Absa wacabdillahi bni Abi Awfa, labadaba mar way wada direen. Fasa'altuhuma can isalafi faqaala kunaa waxaanu ahay nusiibu kuwa asiiba oo hela almaqaanima, waxyaalihii dee gaalada marka ay la dagaalamaan ay kaba helayeen maca rasuulilaahi, maqnam baa jamciisa maqaanim ay tahay, maca rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi waqtigii oo xoolaanu meelaha kaba helayna. Fa kaana wuxuu ahaa yaatiina kuwa noo yimaada ambaadun min ambaadi Shaami, marha kuwadii dee badaaix degaya maha, waa kuwii Shaam degaya oo dadkii qodaalka ah ee ambaadda reer Shaam kaba mid ah ayaa noo imanayay. Fa nusrifuhum, ee waxaan usii hormarinaynay thamanti fi lxindati qamadiya washaciiri wazayti ilaa ajalin musama. Ajashii waatan inoogu sugan halkan. Qaala qultu akaana lahum zarcun, waxaan ku idhi zarc mi u sugnaa awalam yakun lahum zarcun? Qaala labadooduba waxay dhahen ma kunaa nasalahum min dalik, maanaan weydiinayn. Bal xadiidku waa kaan kaba soo baxnay. Dee umuurihiina waxaan filayaa way inoo wada dhan yihiin suuradii, bal salamku waa inoo dhan tahay oo ruuxuna marka hadduu umuuraha isu geysto kolley shuruudii way inoogu wada sugan tahay. Waxyaalaha jireena waa taa shaygan muslimu fiihigii kol hadduu dima noq uu yahay deyn uu noqday, ruuxii waqtigiisii ha suga weeye. Ee laakiin in waxa weeye waqtigiisii hadduu sugo wixii la waayo dee faskhi baaba imanaya, ama in laba yidhaaho bal muddo sugday intaad wixii helayso, laakiin inta ka horeysa ma iibin karo, shay gacantiisa ku jiraba maaha, qabdi ma jiro, gacantiisa kuma sugna, waana shaygaa deynka, markaa ma iibin karo. Xataa walow dee Ibnu Taymiya, Ibnulqayim ay yidhaahaan saaxibkiisii ninkii deynkan lagu lahaa waa laga iibin karaa, adigu waxa weye isaga iyo keyrkiiba dee intooda badan say yidhaahaan lama iibin karo. Kolley xadiidan sidaa waa ku yimi inaan la bedeli karin oo dee taas ee ha la sugo inta waqtiga gaadhayo wixii la helayo, markaasuu ruuxu u suurtogelaysa. Walow imaka kolley waa fiqigeennan mucaasirka ah ee ay keenay uu keenay dee markay soo baxeen dee kolley in jaanib dhan iqtisaadkii islaamka loo jeestay oo mu'asasaad badan oo islaami ay soo baxeen, oo haddii markaa beeca salamna uu noqdo waxyaalaha tamwiirka iyo waxyaalaha ama istithmaarka lagulaba yimaado ay jirto oo kale, waxay ku magacaabeen asalam almuwaasi, say istisnaacanba alistisnaac almuwaasi uguma magacaabeenoo waa bal markaa taasoo ruuxu markaa salam almuwaasi dee kolley waxay kaba dhigantuun, waayo waa wax cusub oo imaka dee marka la eego waa afartameeyihii sanadoo dambe.
Jaanibkan bunuugtan islaamka iyo waxyaalahaas yimaadeen, bal mucaamalaadkana iyo umuurahana ay noqotay wax lasoo nooleeyo, diraaso badanna bal lagaba sameeyo. Ruuxii markaan nidhi muslimu fiigii ma iibin karo, waa shay dayna, laakiin muxuu samayn karaa haddii dee mu'asasadiiba ama bankigiiba saasoo kale thimaar uu iibsaday badanuu hadhowna dib markaa ay tahay inuu uba iibiyo? Wax kaloo la sameeyo ah, caqdigii hore waa sugnaaday, caqdi aan kaa ku xidhnayn oon ina aan layskuba xidhin ayuu isagii halkuu markii hore uu kaba ahaa muslim ayuu muslimu ilaahi noqonayaayo uu iibinayaa thimaar kale oo taasa oo laba caqdi oo labada caqdina aslan layskuma xidhi kara, haddii kale waxay waa shay faasiduu noqonayaayo. Bal markaasoo asalam almuwaasi bay yidhaahaan. Bal markaas waxa dee asalam almuqasadna waa waxyaalo kolley imaka waa la baxtay, walow aan filayo taasi dee aimadii horeba kaas inuu ajaal kala duwan yeesho dhowr goor la kala qaato inay iyaguba taas ay banaynayeen. Bal waa asalam dee istisnaacan istisnaac almuwaasi waa tan ay yidhaahaanba. Baabusalami ilaa an tuntaja naaqatu, waa salamkii bal waxa weeyaan ama lagu tacaamulayay ilaa intay hashu ka dhalayso. Dee waxaynu soo maray ilaa ajalin macluum baan soo marray. Ajashu waa inay macluumtay, waa ajal aan isbedbedeli karahayn, ajashii aan la ogeyn inay iman iyo in kaliya waqti ay tahay, waa taa nidhi beec kuma ansaxayo. Bal haddii salamku uu noqdo, waayo horeynu u soo maray xabala alxabala inay kuba tacaamuli jireen, ama ha la yidhaaho waxaan hasha waxa weeyaan markaa hashaas dhalitaankeeday wixii dee ay kuba mudaysan jireen, ama ha laba yidhaaho taa imika caloosha ku jirtaa markay iyaduna intay dee dhalato haddana ay weynaato ay dhasho ayaa wax lagu mudayn jiran jiray. Tafsiiradii aynu soo maray waa ajal majhuula uun. Bal markaa xukunkiisu muxuu noqonayaa hadday taasoo kale noqoto? Waa umuuraha aan lahayn haddii la yidhaha marka roobku do oo kale iyo waxyaalo aan la dabdin karin oo aan dee waxa weeyaan wixii waqtigaas ka hordhin kara ka dambayn kara waqti go-an oo had iyo goor ay yimaadaan aanu jirin. Bal markaas oon lahayn dee waa ajal markaa majhuulo, waa in ajashu macluum noqoto, kuma ansaxaysa, waa ti baabkeeda. Xadaanii Muuse bnu Ismaaciil qaala akhbarana Juwayriyatu can Naaficin can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala kaanuu waxay ahaayeen jaahiliyadii yatabaayacuuna kuwa iyagu kala iibsado oo ku mucaamalooda aljazuura neefka geela ilaa xabali lxabalati. Bal Abu Cubayd tafsiirkiisii haddaan soo qaato, oo isagu wuxuu ahaaba waa dee waxa weeyaan neefkaas ayay iibsanayeenoo maxaa, laakiin muddadii ay kaba dhigayeen waa inta dee neefkaa rimani dhalayo oo kale, ilaa inta kaba dhalayso. Dee waana tafsiir kaloo taa kaba duwan oo la arko inuu asalkiisu ama dee mowquuf ha noqdo ama marfuuco tafsiir horeynayaba oo ay noqoto ilaa inta ay ka hashani kaba dhalaysee tii caloosheeda ku jirtayna ay markaa intay weynaato rinto ay dib u dhalayso, taas bay muddo kaba dhiganayeen. Waana wax qerar weyne ku sugayo ajal majhuula weeye. Fanaha nabiyu sala allahu caleyh wasalam canhu, rasuulka Ilaahay waa nahiyey arrinka. Fasarahu Naaficun ilaa an tuntaja naaqatu, ilaahay hashu ka dhalayso maa fii badni. Horena hadda waan isugu soo baraarujino, ficilkani asalkiisa luqada carbeed wuxuu u yimaadaa majhuul isagoo u binaysan lafdi ahaan, laakiin xagga macnaha waa musama oo imika tuntaja annaaqatu waa faacilkii uun, maaha naa'ibu faacil. Sababtuna waxa weeye ficilkan baa marka horeba dee nutijat oo isagoo siiqadan waa afcaal kaloo la midna waa jirtaayo, sida dee hurica iyo uhille iyo waxyaalaha laba midkaayo lafdigoodu san yahay, laakiin xaggii macnaha musamo ka ahoo dee markaa aan ahayn wax majhuula. Ilaa an tuntaja naaqatu maa fii badniha. Kitaabu shufcati koley dee weli waqtigeennima gaadhinba 10 mir waxaan 18 baan fadhiisanay. Kitaabkuna axaadiistiisuma soo noqnoqonoo kolley waa kan aan lahaa waan dhammaynaynaa biidni illaahi tacaala. Kitaabu shufcati, shufcada kitaabkeedii weeye. Shufcadu in kolley xagga luqada lafdiga ashafci waa azawj, waa wixii fardiga aan ahayn, waa wixii labadii isku lamaanaayoo kale iyaba tan shafci la idhaah imika oo shafci iyo walwatir iyo waaba tan qur-aankana inooguba sugan. Laakiin xagga sharciga waxa ay tahay uun laba shaksi baa shuraako ahaa, waxbay wada lahaayeen isugu jiray, aqal baabay wada lahaayeen, kasoo qaado aqalkuuma kala soocne, waa isugu jira. Marka midkood ayaa intiisii iibiyo cid kalu ka iibiyey, ruux ajnabiyu kaba iibiye. Ruuxan cusubeene hore isu aqoonine kan way is yaqaaneenoo waa kaa waxay kaba dhexeeyeenoo wax kaga iman doono ruuxani war uma hayo. Markaasaa maxaa shareecadu ay iyadoo bal markaa darar iyo dhibi inay timaado halkan dee waxa weeye laga badbaadayo Ayaa shareecadii maxay jidaysay halkanoo ruuxana xaq ahaan u siisay? Wixii kani iibiyey inuu isagu la soo wareego, uu kula soo wareego qadarkii uu ku iibiyey. Ikhtiyaarka lama eegayo kii iibsaday, kan iibiyey ikhtiyaarkiisa lama eegayo haddaanu marka hore u fasixin oon isaga laga idan qaadan, ee intuu intii bixiyo ayuu isagu la soo wareegayaa qaybtii oo wixii isaga iskuba darsanaya. Haddaba shufco taasaa la yidhaha, waa qasdigiisii ama wixii uu lahaabuu in kale ayuu u soo dumayaa, waana tamalluq qahri oo dee shareecadu ay siisay oo kaleo. Bal markaa taasba wey. Haddaba shufcadii ayuu baabkeedii yahay. Baabu shufcati fiima lam yuqsam, bal waxaan la qaybin de waa waxay halkay kaba timaado shufcadii ayuu baabkeedii yahay, wixii aan la qaybin. Hadda xadiidna intaan beeca ku jirna waynu soo marray, dee umuuro kale ha soo dhigto oo bal markaa wixii dee in la iibin karo dee qismigii mushaacaha iyo waxaas dee ha u soo dhigtee. Fa idaa waqacat ilxuduudu, hadday xuduudu dhacdo, wixii lakala mitirsado, mid kastaba qeybtiisii ay u caddahay oo tii kale kaba soocan tahay, falaa shufcata, shufca ma jirto, waa dad jaara un. Xadaana Musadadu qaala xadaana Cabdulwaaxidi qaala xadaana Macmaru can izuhriyi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala qada nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuu xukumay, bishufcati, shufcuu xukumay, waa tamaluga qahriga, fii kulli maa kii dhammaantii lam yuqsam aan la qaybin. Fii kulli maalin lam yuqsamna horeynuu soo maray, xadiidkun baabay ahayd, wixii aan la qaybin oo dhan buu qum oo min kasta maguurtadii oo kale iyo caqaarkii iyo waxyaalaha dee manquulaadkana aimada qaarkood way sugayaan la wada leeyahay. Fa idaa waqacat ilxuduudu, laakiin xuduuddu hadday dhacdo oo way qaybsadeen weeye, mid kasta intiisii way u gooni, wa surifat la caddeeyo oo la kala soco duruqu wadooyinkii iyo waxyaalahaas, falaa shufcata, shufca markaa ma ahaanin. Ee ruuxii wixiisa waa iibsan karaa, ruuxana dee wax awooduma laha wixii la wareegay inuu marka hore dee isagu ka iibsado u bandhigo uun mooye. Bal xadiidku asal wuxuu u yahay fii hubuuti shufca, waa shufcadan oo tamaluga aan soo sheegnay qahriga ee ruux xisadiisii uu lahaa xiso kale uu ku soo darsanayo, markii hore shariigiisu lahaa laakiin maanta ajnabi uu iibsaday. Bal asal bay xadiidka uba tahay wax kastoo laba qaybin. Xadiidka markaa qeybtiisa hore ama markaa ama kolley lafdi Muslim baa jiray oo xadiidkan Jaabiro, fii kulli shirkin lam yuqsam rabca aw xaa'id, wax kasta oo la wada leeyoon la qaybinoo markaa sida maguurtadii oo kale rabca aw xaa'id, taas baa lafdiga Muslim kuba yimi. Walow markaa daahirkiisa uu yahay si wixii caqaarka ahaa maguurtada ahaa taasun shufcadu ay gelaysa, kuwa kale aanay gelahaynba. Laakiin bal waxaan leenahay inay dhammaanba waxa weeyaan wax kastoo la wada leeyahay gasho, waa Imaam Maalik iyo bal qowlkiisii Cadaa iyo aimada qaarkoodna waxay ku koobaan un dee wixii caqaara iyo maguurtadaasay kuba koobaan. Ee bal waxa weeyaan wixii aan la qaybin ee la wada leeyahay xaqaasaa jira weeye, haddaanu ruuxu marka hore fasixin sida inoo dambaysaba. Baabu cardi shufcati calaa saaxibiha, wuxuu u baabaysan yahay shufcadii oo loo bandhigo, macnaha waxay shufcadu ka imanaysay imika calaa saaxibiha, saaxibkeedii oo ninkii shufcada qaadan lahaa ee waxaan dee laba wareegi kar lahaa sharcigu siiyey in marka horeba marka la iibinayo loo bandhigo qabla albeyc. Waana sida fiicanoo dee haddii ruuxa laba ay shuraako yihiin oy wax wada leeyihiin ama in ka badan, midkood doonayo inuu qeybtiisii iibiyo, shay mushaacoo la wada leeyoon adiga in gaaro kuu soocani jirinoo laakiin qismiga aad shaa'ica aad leedahay ama nisa noqda ama thuluthe, ruuxuna uu iibin karaa. Taasna itifaaq baaba jirto, horta waa iibin karaa. Oo bal matalan dee qabdigina maanta kol hadday iyagii aqbalaan iyo takhliyadaasunbaabay noqon, wixii imaka qabdi kale waa takhliyunbuu halkan noqonaya ee wuu iibin karaaye. Se bal waxa ay tahay kii isaga xaqan lahaa in loo bandhigo marka horeba intaan la iibin oo la yidhaha waan iibinaya, ma doonaysa? Hadduu iibsado waa sax, hadduu iibsan waayo uu yidhaha ma iibsanayo, markaa awood dambe ma laha, ikhtiyaar dambe ma yeelanayo, khalaas ruuxii kale ayaa meeshii soo gelaya. Haddaba bal in loo bandhigo shufcadii calaa saaxiiba, waa kii adigu shufcanimo ku yeelan lahaa weeye waxaan loo bandhigo qabla albeyc. Waqaala alxakamu, Xakam baa wuxuu yidhi Ibn Abi Cutayba, idaa adina lahu, hadduu u fasaxo ninkan shafiici qabla albeyci, beeca hortii shariigiisii u fasaxo, falaa shufcata lahu, dee markaa kama laami karo, isagaa fasaxay, shufca uma sugnaanin. Waqaala Shacbiyu, Shacbi wuxuu yidhi, man biicat, ruuxa la iibiyo, shufcatuhu, shufcadiisii, walxaal huwa shaahidun, isagoo jooga halkan ayaa la keenay, waa la kala iibsanaya, waa iska aamusan yahay, anigaa iibsanayo anigaa le muu odhan, Oo waa arkaya dee arrintaasi waa ogolaansho ayay noqonaysaa iyo ridaa sukuudkani noqonayaayo isagoo jooga ninka wixiisii la iibinaya laa yuqayiruha aan bedelayn, falaa shufcata lahu, kaasna shufco ma yeelanayo. Xadaana Almakiy bnu Ibraahim. Markaa dee kolley calalaqal waxa weeyaan istidaanku horta waa mudan yahay. Haddii qabla alistidaan dee la iibiyo isagoo markaa waa taasoo xaqaasuu leeyahay. Haddii laakiin loo bandhigu isagu fasaxo oo kale, san oo kale uu leeyahay Shacbi waa arkayaayo, waa markii la kala qaadanaya lacagta iyo waxaan oo dhan buu joogo waa iska aamusnaa, maalin dambu buu yidhi wixii baan doonaya. Dee taas isagaa marka hore taqsiirkiisa ay tahay, isagaan uba degdegin. Bal xataa hadduu markuu ogaaday hadduu u degdegi waayo oo uu iska daayo isagoo ogaado ka war heloon maqnayna, muddo dabadeed uu yidhaa mee shufcaan doonaya, taasna iyadna ma soconayso. Ee waa wixii xaqa ay tahay dee inuu u degdego, bal markaas bal shufca uma sugnaanin. Xadaثna almakiy bnu Ibraahim qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Ibraahim bnu Maysarata can Camr bni Shariidi qaal. Ibraahim bnu Maysara kole waa nin hiqo xaafid ah weeyaanoo dadkii taabiciinta ugu yaryaraana kaba midoo reer Daa'ifa markii dambe Maka degay. Sheekhiisuna waa nin hiqo isna reer Daa'ifa, aabihiina saxaabi yahay. Oo bal waxa weeye ninkaa hore kutubta lixdaaba waa wada leeyahay. Ninkan dambe sida Camr bnu Shariid ee lena aabihiina waa saxaabi, waana reer Thaqiif, waana hiqo, waa taabici. Isaga Tirmidi baa shamaa'ilka wax kaga wariya, inta kalena way ka wada wariya. Macnaha Tirmidi sunanta kagama wariye, waa shamaa'ilka. Wuxuu yihi markaas qaala waqaftu waxaan isdul taagay calaa Sacd bni Abi Waqaasin, fajaa anoo Sacd bni Abi Waqaas dul taagan oo dee mala uu fadhiyo uu u yimi ayaa fajaa waxa yimi Almiswar bnu Makhramata, saxaabigaa yar ee reer Bani markaa Nowfal ayaa yimi. Fa wadaca yadahu, gacantiisii buu dhigay calaa ixdaa mankibaya, labadayda garab mid ahaan buu gacantiisii saaray. Id waqtigaa jaa waxa yimi Aburaafic. Haddana kolley sa meel kuba soo aroortayna Aburaafic isaga wuxuu weydiistay bal inuu Sacad buu wuxuu gaba baahan yahay uu taas bal uu ku caawiyo, bal waxaan uu kagaba doonayo dee uu hadlaba. Abuu Raafic baa yimi mowla nabiyi sala allahu caleyh wasalam, faqaala wuxu uhi yaa Sacdu, Sacdow, ibtac iibso minii aniga beytaya labadayda guri ee fii daarik, mala daar uu lahaa buu guryahan ku dhex lahaa, waa dee daar uu lahaa ee daartaada ku sugan, xaafadaada kuma sugan iga iibso. Faqaala Sacdun, Sacad baa wuxuu ihi wallaahi maa abtaacuhumaa, ma iibsanayo, waaba dhaartay. Faqaala Almiswaru, Miswar baa yidhi wallaahi latabtaacannahumaa, dee waana taan lahayn kolley isagana waa xuutanu uba yimi, wallaahi baan ku dhaartay waad iibsanaysaa. Faqaala Sacdun, Sacad baa wuxuu idhi wallaahi laa asiiduka, dee dhaartaa hore malaa dee waa ka kafaaro gudane, wallaahi baan ku dhaartay laa asiiduka, anuu kaagama siyaadinayo calaa 4000, 4000 oo munajamatan weliba mu'ajala oo muqadaca, waa isla mid ujeedadu aanan imika ku siinayna waqti aan ku kala siisiinayo, intaa kaagama badinayo. Qaala Abuu Raaficin, Abuu Raafic baa wuxuu ihi laqad ucdiitu, waa laysiiyey biha, waa dee buqcadan ama guryahan, 500 diinaarin, 500 diinaarin, 500 oo diinaar baa laygu siiyey. Way ka badan tahay markaa intaa u dhigo, dee inay diinaarkii 10 dirham baa lagu sarrifayay, 500 ee diinaar waa 5000, isaguna 4000 weeyaanoo waa 400 oo diinaar. 400 oo diinaar bay markaa noqonaysaa intuu isagu leeyahy, intaa kaagama badinayo. Marka wuxuu yihi Aburaafic walowlaa anii samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam, haddaanay jirin idan maqlay rasuulka Ilaahay yaquul xaalu kuba qowlayo aljaaru axaqu bisaqabi, haddii qaafta la reebana dhib ma laha, jaarku isaga kan ku dhegsan ku xaq leh oo dadka kaga xaq leh, haddaanan taas inaan rasuulka Ilaahay aanan kaba maqlin ma acdaytukaa kugumaan siiyeen bi4,000, 4000, wa ana ucdaa biha, iyadoo laygu siinayo oo laygaga iibsanayo 500 diinaarin oo shan kuna de 500 oo diinaar. Fa acdaaha iyaahu, isagii ayuu siiyey. Bal markaa taa weyn xadiidka weyn, bal waxaa iyada inooguba sugan imaka dee Daahir waa taa aan aragnay. Daahirka xadiidku waxaabuu noqonayaa xaafadda ha lahaado isagu Sacadbe laba guri oo isaga u gaara inuu ku lahaa halkan, waana taa aan lahayn shufcadu dee xadiidkana inooguba yimi saxiixayn dhacay qaybin weeye. Marka maxaa xadiidkani daahirkiisa aan kaba qaadanaynaa? Dadkii jaarka ahaayee iskuba dhegsanaa kan jaarkii kan ku xiga inuu xaq u leeyahay gurigiisa oo dadka kale kaga xaq leeyahay tay horta in bal isagii la weydiisto bal inuu diyaar u yahay inuu iibsado oo kale. Wata walow meesha dee daari ay jirtay uu lahaa, Kolleyna markaa meesha ay tahay dariiqu inuu mid yahay oo xadiidkaa horena aynu kuba soo maray, fa idaa waqacat alxuduudu wa surifat iduruq, ima kolle dee aqalkiisa tahay, aqalkiisa uu ku dhex yaalaan, duruq la kala saaray oo dadku ay kala yeesheen may jirinbe. Bal markaa taasi ay jirto, horta xadiidka daahirkiisu taaba weeye. In markaa jaarnimo lagu helo shufcana waa xanafiyada qowlkooda. Aimada kale waxay leeyihiin waa wixii aan la qaybinoo xadiidkaa hore eegeen. Kolleyna qowlkooda ay xadiidkaa hore u raajax yeeleen baylin lafdigan jaar kan shariiga ana kolkol waa lagu idlaaqaa, sida haweeneyda ninku qaba jaaraba loo yidhaaho, kan shariigee waxla lena waa la yidhaahaa, dee kii mulaasiq ahaana way noqonaysaa kol hadduu labadiiba ixtimaalayo. Xadiidkaa horena uu kuba yimi, taasoo kale uu kuba yimi oo ah wixii aan la qaybin, kaa horey raajax yeeleen intooda badan ama culimadu. Dee waxaan xanafiyada oo bal iminka jaarnimada ku sugan mooyaane, oo iyagu jaarnimo iminka halkan ku sugan mooye, laakiin dee meesha kolley waxaa jaarnimo ka sii dhaafsan inuu daar uu lahaa isagu ama xaafad uu lahaa isagu uu ku dhex yaallo, dariiqiisu mid ahaayo, kolley isaguna dhibi ay kaba soo gaadhleyd cidda kale uba timaada halkaasina, waa isla dariiq gudihiisiibuu kuba jiraayo, malaa taasna ay miise gaar ama arrin gaara ay keenayse. Bal waxa ay tahay uun in waa loo daliishaday shufcatuljiwaar. Ee qolooyinkan iyagu waxay leenahay xadiidkaa hore ay raajax yeeleen shufcatuljiwaar ma jirto. Baabun waa xadiidkii shufcada inoogu dambeeyey, waana xadiid caama weeye oo isagu aan shufcadii imaka kuba tacalluqsanayn, laakiin ay odhan karaan bal haddii shufcada jaarnimo lagu sugo oo laba jaar meeshii ay jiraan, ka sii dhow ayaa shufcadii yeelanaya. Waa taa dee markaa istinbaadka Bukhaari. Baabun ayuljiwaari aqrabu, jaararka keebaa u dhow, jaararka keebaa u dhow. Xadiidkaynu ku arki doonaa kolley, sharaxiisna waa dambeeya, dee kitaabul adab iyo jaarka iyo xuquuqdiisa ayaa inoo dambaysa. Xadiidkana shufca imaka halkan inooguma sugnee, laakiin waa macnaha dee yar caam ahaaneed ee ah jaarku jaarka inuu xaq kuba leeyahay oo kale, iyo haddii taa hore jiwaar laguba sugo oo xukman kaba faa'iidaysano, bal haddii laba jaar iyo wax ka badan uu leeyahay keebaa xaqan yeelanaya. Xadaثna Xajaaju qaala xadaثna Shucbatu xa وxadaثna Caliy bnu Cabdilaahi qaala xadaثna Shabaabatu qaala xadaثna Shucbatu. Waa xadiidkii hore un, waxaana imaamku leeyahay halkan waxaa dambeeyo markuu riwaayo dambe soo celiyey, maka waa riwaayadii Cali bnu Cabdilaahi lafdigiisii ama waa Cali bnu Madiiniye, laakiin Xajaaj oo Xajaaj ibnu Minhaala lafdigiisu waa inoo dambeeya, se xadiidkay wada wariyeen. Waxaana jirta Xajaaj ibnu Minhaal iyo Xajaaj ibnu Muxamed, labaduba kitaabkay ku sugan yihiin, labadooduba Shucbo way ka wada wariyaan, laakiin waxaa lagu kala farqiyaa sheekha Bukhaari waa Ibnu Minhaal oo Misisi ama Xajaaj ibnu Maxamed muu soo gaadhin, ee Shucbaha ka wada wariyeenbe, imaka waa sheekhnimadiisa baa lagu kala farqiyaa. Wuxuu yihi xadaanaa Cali bnu Cabdilaahi, shaarixuna waxaabuu dhiganayaa si waxaan Ibnu Cabdilaahi aanay kutubta badan ama riwaayaadka badankooda dhicin, saa daraaddeed ikhtilaafma isaga ma Ibnu Salama layskuma khilaafsan yahay. Daabit guudna uu inoo sheegaya caadadu waxa ay tahay haddii idlaaq yimaado cidda aad u sii shuhro badan ee waxaan meeshan ciddii magacan ku kulantay ayaa laguba idlaaqa. Dee Ibnumadiine isaga ninkaa kale ka mashhuur badan. Gees kalena wuxuu leeyahay caadada Bukhaari waxa weeye hadduu idlaaqo riwaayo can Caliyin oon wax kala raacin, Cali bnu Madiini buu u jeedaa. Iyadna waa daabit kale oo sheekhu halkan inooguba sheegay. Wuxuu yihi qaala can Caaishata radi allahu canha qultu ya rasuul marka xadaana Abu Cimraana qaala samictu Dalxata bna Cabdillaahi can Caaishata radia allahu canha, Dalxaan maqlay ibnu Cabdillaahi oo Caaisho ka warinaya. Kale sheekhuna halkan raximah llahu tacaala laba Dalxuu soo dhigtay oo ruwaaddu ay ama aimadu ku qeybsan yihiin. Barhkood baa waxay jasmiyeen inuu yahay Dalxatu bnu Cabdillaahi bni Cuthmaan ibni Cubaydillaah ibni Macmar Ataymi, waa nin markaa reer Bani Taymo Quraysha, kuwana waa Dalxatu bnu Cubaydillaahi Cabdillaahi Alkhusaaci bay yidhahdeen. Laakiin Dalxatu bnu Cabdillaahi Alkhusaaci barhkood haba yidhaaheene xataa kutubta lixdaa riwaayo kuma laha. Tahdiib waxaa dhacay Abu Daauud inuu ku leeyahay, laakiin wuxuu Taqriib ku yidhaha Abu Daauud inuu wax ka wariyeyna maba sugno, waa ninkan kale Taymi, sida mar dambaba Ataymiyu odhan doono. Marka laakiin maaha ninkaas reer Khusaace ajwaadii iyo deeqsiyadii Carbeed kaba mid ahaayee loo yaqaanay Dalxata Dalaxaat, kaas maaha. Alkhusaaci Dalxata Dalaxaat ayaa loo yaqaano, shan dalxoo wada deeqsiye ahaa ayay leeyihin. Waa ninkii ugu dee ragga kaleba uu ka waxbuu la dheeraabe, midna Fayaad la odhanaya, midna Alkhayr, midna Annada, midna Aljawaad, kana Dalxata Dalaxaat, laakiin maaha ka xadiidka inoo warinaya. Wuxuu yidhi markaa Caaishuu ka warinaya: qultu yaa rasuulallahi ina lii jaarayni, laba jaar baan leeyahay, Fa ilaa ayihimaa uhdi eeg maaha imaka halkan waa ixsaankiiyo birigii jaarka. Haddii labadaba aanan wax wada gaadhsiin karahayn, keebaan hadiyadayda aan u hadiyeeyaayo? Haddaan dee midkoodun wuxuu helayo, keebaan ku horreysiiyaa weeye. Qaala wuxu uhi ilaa aqrabihimaa minki baabanka kolba kadinkiisu kuu dhow yahay, oo macnuhu yahay haddaa laba jaar baad leedahay, labadaba gidaarkiinu waa isku dhegsan yihin, mid albaabkiisu dhinac kale u jeedaa, midna albaabkiisu dee xaggan baabatin, amase albaabadoodaa ku kala dhow, kaa albaabkiisu kuu dhow yahay waxa guriga galaya hadiyo goor araggiisu ku dhacaysiya waxyaalahaas kaa u hadiyee, oo saa ay u kala dhow yihiin kala xaq badnay. Haddii bal shufco la yidhaha markaa maxay noqon? Ka dhow bay markaa noqonaysaa, walow xadiidku baab shufco aanu ahayn. Wallah subxaana wa tacala acla aclam.